Munaasabad si diiran loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageeray isbeddelka dhawaan ka dhacay Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay Xildhibaan Mukhtaar Guuleed oo ka tirsan Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay Xildhibaan Mukhtaar Guuleed oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Koonfur Galbeed Mudane Sandheere Madiiftiin, Ugaaska Guud ee Beesha Hubeer iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaasi. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, kuwaasoo si weyn u taageeray isbeddelka dhacay kuna baaqay in la xoojiyo midnimada iyo wada shaqeynta bulshada.
Koonfur Galbeed kadhii ulmaa udin haangna hadhowaayana owal madaxweyne Abdiasiisa taageeraani, haddana ka alla kii toosogna taageeraana.
Maysiin daliila geeka dadka inta ka sugun oo faraasho inta dhonye degmadan Baydhabo degan, weliba oo ka hiraabto migi waa ka barilay beele is aragtoo la ariliinka digne Baydhabo intii subeer nambar 1 kaya isu deganye hoolka oo buusimisiin tusaas. Ma in sheegana dadka xilalka weydii doono oo daawado doono beelun baahadse inta dhonye beelun beelogi liti qabiilhayti oo Baydhabo degmadii deganayd inti lahaan ka aruurne oo Huseen Abdinuur iyo Aamin Baale iyo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin Abdigaruun iyo Awhasan Lagataar, haddana Awhasan Shirulay bedeli dadkii degmadun lama beelota ku galaasu degmada Roobay, beelo Roobay iyo beelo Garasmood degmada Baydhabo ha ku galaan. Intaas magilu ku gudubu dadku may firi asho i farasho karooge Baydhabo intuun lalna may adaayese masaajidkun jaamaga markii la dhisaay caani laka dhisi, hooli laka dhisi, hay'ad ma dhisne, Talyaani ma dhisne, dad iska shaqeeya oo muslim deegaanka gobolka Bay mase degmada Baydhabo lawaa dhiseen 45 koron iyo intaasoo caani gaale lishaan masaajidka jaamaca laka dhisi Huseen Abdinuuraha aruuriyeeshaan Baydhabo intii un leentaasaa siintaas.
Adduunyada markii hal faylahaata dhata maylaka gorday wala ni sabare. Hoob ini sabarba meeleeda hagala adduunyada faylahaado ay toob isku aarsid galoon adduunyada humaado ay. Horta may eedanka mahadnagay wali aragtay Baydhabo ku tabi. Ana naftay afartoo birooda walaa la ugunjiyay banaanka jaray. Laakiin 7 sano 8 sano jaray foola Baydhabo han kilowsina aniba 4 bilood dheeraad lay maganay han kilow. Markii hadda la kooy aargutijima dhiina may eedanka mahadiyay dowladda dhaa iyo Koonfur Galbeed aargusi la'aanta oo aragtay hadda Baydhabo ka dhiiday eedanka mahadsadee. Tan kale lama tobeer oo hadda aragtay raaykiiba tun iyo nay shan qof laylaha kubi. Hadda geek inta kale aragtay maynani reebile horta geek isbartiibadii lay karoonaytay ma inti hoolku yar laha geli ma fadaan.
Dowladda federaalkina dadan jari oo Mukhtaar Maxamed Guuleed aragtay xildhibaanka kumidhay iyo mas'uuliin kale unuun inta ka dhaqanayn yoon hegga ka dhaqanayn. Alxamdulillah, Ilaahay ka mahadsan meel daroogo walku sarreey, laakiin nasiib wanaag awoodano ini siyaagni yaado khilaafni ka jarna qabiilada Digili Maraflo oo Baydhabo degan dad dhiiglta dhoob dad yara jari afarta ah Hubeer oo inta roogte lankii hal idooda aragteeda deeri dhiiga isa dhawaani nasiibka inka sharaf badan dadka qabo hayni dhataanona ma dagaalamaan, dhataanona ma dagaalamaan wala una weelanina may haytay isa dhalani siyaasa ma ka shaltabaana may waan dadnimada iyo wanaaga iyo sharafta iska hirinaanta wala ka gooye lan khilaaf wada faa'iido ma leh. May sabab aha aragtay mana may dad anfahaase lankii wasiira wasiirnimadiisa anfahaas. Aan haddi bal matal migi koohay ma loo abir badan, ma loo ogon badan, ma loo sarreey, ma loo fahansansin, laakiin weligay haddii hal Hubeer miin qoban walaanka qobod waay may wahan lan walaalkay qobode ad hoob xildhibaan ta xildhibaannimada ka qaad dadna ka dulmiido hubeerkan ka dulmiido inka gargaar hoo ad wasiir taab hubeerkan ka gargaar hoo malaaqad taan hubeerkan ka gargaar hoo badan ka gargaaranay aragtay mana may Hussein Koronto see walka heli see aragteeda Sandheere madaftin walka heli Mukhtaar Madeeguure see walka heli adalatin may waha maalintaa waxa ka deeri doonta umuddo hadda inta roogta hubeerka geeki maryidii oo un taaragta migi un hadeerin awaasajur laha ku bilow ana may hadeeray hawaalo baar aragteeda 40 sano ka dhawaada degnaay may hadeerayaado ay aqoon leh Cabdirashiid Maal Alyow iyo aragtay sheegow sii dililaya hadeeriyan.
Lang halinko walmataraw sedilan walmataraas jamaaci waltaraas magali bilaan ariiri langwiin inti intiliku rooga dalka doorasho gali doorashadaas qofi odu lamba galantiisaas ka toogde hebeloo waliinkuway lang araw male lang kasta galantiisa kiilbe. Marka saas daraaddeed malisiin ku faday in isdiiwaangeliidaan dalka ku warqabtaan dadka wali qabaan qabtaan Ilaahay laku obsada Baydhow Ilaahay ama hadleen nambar 1 kaana Baydhow maki beelo weeradana Baydhow nambar 1 kaana.
Marka insha Allahu tacaala isaas daraadiya mayla fadayhe indhihi ndhoo la feede dadka wala suubiyaan la suubi beletuma degenna degmada degmadeen ah Ilaahay ama hadla shukrle shalay hoo wal i dulmi hadalaha aytibi geeka maybuwaaha doorasho qofi odewa la gale mayla faday liinshal herne dada lasku kubadiya tiri lasku kubadiya wala la tiriye laku bilaawo sacduun anoo naftay ku bilaawaw wali oo magaagas bi sheegadaw oo deegaanku mid degan tuulilay haati degmada gudaajelay haati maylin kubaahanya ini galjaas gobsadaan Ilaahay ama hadla galantoo ka iil bahaan.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Koonfur Galbeed Sandheere Madiftiin ayaa sheegay in isbeddelka dhacay uu yahay mid muhiim u ah horumarka iyo xasiloonida Koonfur Galbeed.
Geekana way marahaytee sanduuq i odbixinga marahayd i diiwaangelin weerka way la fadeey inay isdiiwaangeliyo qof kasta meeliroog isdiiwaangeliyo geed kale dooroy lan kale dooroy maa maalintii waqtishee deertu damiirka kiida ilankeeda fadaasu dooroy, laakiin way la faday dhammaantin inay isdiiwaangeliyadaan. Way la faday qofka bila'aadanka eh dogonto way la ereey markiyeeda kiila roogtu afjee haaba fuula markiyeeda kuwa tabtooma afjee hangabu lanka walaalkaa an hamatooy markii ada la roogtu wal in sheeg hanga koo qaldan hanga kafaylate sidaa ete sidaa kafaylate er, laakiin walaalkaa an hamatooy adduunya aakharaba walka seegay lanka us odan tooyar layley yamigi 20 qof usahaa dil walaanyosha ekiinkooye kan sidaa kalahay kaa sidaa kalahay kan sidaa kalahay isoo dantoolay adakooley isoo 20 qof haa dili yakiinkoye markaasa kiin sheegida.
Xildhibaan Mukhtaar Guuleed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa tilmaamay in isbeddel kasta uu u baahan yahay wadajir iyo dulqaad, isagoo ku booriyey shacabka inay ka shaqeeyaan nabadda, midnimada iyo horumarka dalka.
Si isimigeeka inta ku argahaytan maalmaha dareera doorashada qofyo codkee bannaan baxooshan isu ku argi doontaan beelo Hubeera doli kumid ataa beelo anka horreey oo nambar 1 Digil guud ahaan nambar ahaan markii la intariyo. Dabcan beelo waliba la qiimeeyey tiro badnaantiya iyo nambarshe deegaanada iyo degaas. Dabcan beelo Hubeereed waliba degaas lito gobol oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iska raw ilaa iyo gobolka Banaadir iyo degaas, waa taasoo kin muujaas marka todoba gobol iyo degaasu. Dabcan yari qabiil Digil Mirifle oo todoba gobol oo Soomaaliya kumid eh deegaano kale ama tuulooyin ama degmooyin kale oo dega dabcan intii eed yara dareema saas daraaddeed marka waliba ka muujaasa in beelo Hubeereed yeete nambarka koowaad beelo Digil tirada ka badan. Intaas kudib waliba walyar kutaabada faday nooca doorasho isbeddelka hadda la fuliyey ama isbeddelka hadda dhihi la fadahay in lagu fuliyo deegaanadu. Waliba fadaani marka waliba hana gudub ama hana dhaafi reeroogi qaadi Ilaahay calafun kuwaale nasiib soo nagdeen, laakiin wali fadaani kuraastaha dareerto oo golayaasha deegaankan ka horeyto waliba fadaan intii ninku nambar badan, intii ninku tiro badan oo nambarkan ka badan iyo tiradan ka badan un qaadan. Aan oo xildhibaankii federaalka ena waliba diyaarin ahaa qof kasta in aan kula shaqeeyo ama aan ka garab surmo ama iska garab surno in beelatan ee wali kuraasi xaqan lahayti deegaanku iyo deganayti in iyo ku helo iyo meel raayis aan garaban ka ahaa. Marka dhammaantayn marka wali fadaane aan raabte iyo kuriite iyo guud ahaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta wali fadaane intii iska garab surno beelamo midnimadii iyo walaalnimadii oo qof kasta Hubeere wali fadaane in midnimadaas iyo walaalnimadaas ku shaqeeyo fadaane. Eedeedan mahadsantiin. Dabcan idin roogi doona malshal taba doono doorashooyinkaas meel isla falanqeey doono si uun ku qeyb qaadan lahayn si hoose waxyaabo qaar hadda mikrofoonka la iska sheegi doono si hoose la iska sheegi doono haddii Ilaahay diidna. Eedeedan mahadsantiin. Shirkaas gaargaarka in dambooyi doono oo beel beel ama jufo jufo uun wala kulmi doono aniga wasiirka iyo ugaaska guud iyo nabadoonada guud ahaan dhammaantiyo. Marka eedeedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saabri Maxamed Ali, Shabeelle TV.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku.
Hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.